Waynu noqonay madaxweyne.
Waa isku ekaanay.
Waa inaan xilli magacooda isku dooqaa noqonay. Horta yaa adiga kuu doortay madaxweynaha TikTok?
Taa waa su'aal adag.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga qaybta labaad ee madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi. Anigoo Hodman Cabdiciid ayaa idinla socodsiinaya. Si aad kusoo daawateen waraysigii hore, kanna waa qaybta labaad. Waddanka waxaa ka jirta dowlad. Meesha lagu dilay waxay ahayd meel public ah oo maqaaxi ah oo fagaaro ah oo dad badan ay fadhiyeen. Arrintii miyaan dabagal iyo baaritaan midna lagu samaynin? Cid saxo ka keentay miyaana jirinin?
Waa sax, horta dowladdu way jirtaa, laakiin waxaad og tahay weligeeda horta magaalada wax lagu dili jiray. Weligeeda magaalada wax lagu dili jiray. 10kii sane ee lasoo dhaafayba dadaa la dilaayay, ciddii dishana ma ogeyn. Waxaan isla wada ognahay guddoomiye gobol in lagu galay gobolkiisii la dilay, ee ilaa iyo hadda dowladdii xilligaas joogtana aysan sheegin, dowladda hadda joogtana aysan sheegin, tan imaan doontana aysan sheegi karin. Marka midaasay la mid tahay anoo meel cafeteria iska joogo in xabad la igu dhufto, laga tago, ilaa iyo haddana la aqoonsan lahay ciddii i dishay. Waa isla midaasoo kale, kama xumi. Waxaan uu kaga duwanaha uun guddoomiyihiina waa dhintay, anigina waa ka noolahay. Muhiimadda waxay tahay uun haddaan maanta cadaaladda aan koonka ku heli waayo, Ilaah baa ii ballanqaaday inuu maalinta yoomal aakhira isiin doono. Marka taasaan sugaya insha Allah.
See dareemaysaa? Maxaa isbedeloo heshay markii dhakhtarka aad tagtay kadib?
Wallaahi aniga Soomaaliya horta caafimaadkayga 100% lagu daaweeye. Dhallinyaro Soomaaliyeed, dhakhtar Soomaaliyeed baa hooshayda 100% gacanta ku haya, asigaana qallinka igu fuliya. Walaa ajnabiyaana i qalin, walaa qof kalaana i qalin. Dhaawacayga marxalada kala duwanoo soo maray intaasna asaa dusha iga haayay. Aadaan ugu mahad celinaya Doctor Ismaaciil, wuuna ii dhabar adeegay. Ugu dambeenna bukaankiisii guuluu ka gaaray, waana uga mahad celinayaa. Wax hadda caqabada oo saas weyn ma jiraan, caqabada iska yarar way jiraan. Tii weyneed sidaan uga soo gudubnaa, tanna uga gudbi doonnaa insha Allah.
Ilahay waxaan ku weydiinayaa caafimaad sareeca ah iyo Ilaahay inuu intaas kaaga xijaabo oo kaaga daboolo sharka ummadda bini'aadanka ah. Inta hadda arrinta uga soo laabana, Bilaalow, ma jirtaa cid abaal kugu gashay noloshaada iyo heerka maanta taagantay oo aad dhahaysid qofkaa la'aanta halkaa ma soo gaarin oo aad mahadsanid leedahay?
Wallaahi
Abaal raaga rag baa leh bay dhahaan dadku.
Dadaalka iyo garabsiinta Alleh ka sokow, waxaa imaan kartaa qof kugu garabsiiya maalinkaad adiga horumarka aad gaaraysid. Way imaan kartaa. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, inta kuma soo koobi karo. Macallimiintii iskuulkayga hotspot heer aan ka xiriirsada aan gaari jiray marka iskuulka aan joogay, dhallinyarada waxay la duubi jirtay qaarkood, walow ay isugu kay mid ahayn markaa, qaarkood waxaa jireen aad aan isugu fiicnaynoo horumarkayga mar walba tamanin jiray, iyo kuwa anigoo ayaga horumar la doonaya inay ila tartamaan isku dayi jira, way dhici kartay. Laakiin qof walba oo maalin isku dayo inuu garab isiiyo oo magacayga inuu kor u qaado isku dayay, waan u mahad celinayaa. Inta kuma soo koobi karo, mana tirin karo. Dhowr macalinaa ka qayb qaadata horumarkayga, dhowr dhallinyaraa ka qayb qaadata horumarkayga, ganacsataa ka qayb qaadata horumarkayga, dad maanta Ilaahay kuma soo daraadee siyaasi xataa wuu ka qayb qaadan karaa. Marka dadkaasaan isleeyahay horumarkaagii social media way ka qayb qaateen. Horumarkaygii nololeed hadday noqotona, waalidiintayda iyo walaaladay ayaa si gaara uga mahad celinaya.
Waa tahay. Ma jiraa hal khalad oo aad shalaynaysid noloshaada oo aad gashay oo is leedahay khaladka haddii maanta aad caqliga maanta haysa ahayn lahayd maada gasheen, mise aad shalaynaysid?
Qaladka aan galay oo aan ka shallaynaya waxay ahee oo ka shallaynaya waxay tahay inaan qof Uga jawaabay social media. Weligay Allahay waxaan ku jiraa social media muddo 4 sano. Sanadkii iigu dambeeyaana iiguna horeysay iiguna dambeysay in qof social media igala soo hadlay oo iga soo aflagaadeeyey aan u jawaabo. Weligay intaa social media ku jira ma u jawaabi jirin qofna. Laba maraan dad u jawaabay, labadii marna waan ka xumaaday. Intay dadka ka xumaan waa ka xumaaday, si qaldanan wax uga jawaabay. Laakiin hadda kadib waxay ii noqon doontaa cimri qaadasho, mana samayn doono. Laakiin waxa ani aan ka shalaynayo waxay tahay qof mar ereygayga soo qaaday inaan u jawaabo, aan iraahdo maxaa sidaas iigu samaysay. Mana dhici doonta hadda kadib, insha Allah.
Waa tahay, waxaan ku siqaynaa qaybihii dambe ee barnaamijka. Haddii lagu dhaho waddan ku nooloo Bilaal, xagee ku noolaan lahayd?
Wallaahi way kuu muuqataayo, waddankaygiio aan nabad ahayn, dhibaato aan kala kulmay, lay dhibaateeyey, ciddii disha aanan ogeyn ayaan weli ku sii noolahay. Marka waddankayga meel iiga fiican u malayn maayo inay jiri karto.
Waa tahay, cunto la cuno cuntada ugu jecesha?
Wallaahi cuntooyinka la cuno waxaan ugu jecelahay cuntada wadaniga ah, sida filfiliirka, digirta, bariiska iyo hilibka, waxyaaba noocaasa aadan u xiiseeya, waana jecla.
Dharka la xirto kalarka ugu jecesho ka xirata?
Dharka la xirto kalarka waxaan ugu jecelahay bulugmaar. Ha, dharka hadda wadato iyo fanaanada hadda wadato.
Isku dooq waynu noqonay, madaxweyne.
Waa isku ekaanay.
Waa inay xilli magacooda isku dooqaa noqonay.
Laakiin xaggan kalena isaga keen ya.
Anigu waa iska ilaahay baa saa noo kala daro, iska normal.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Iska normal.
Si fiican.
Waa tahay, sheekooyinka ku soo maraya Soomaalida aad ka maqasho mise aad goobjooga u ahayd mise lagaaga sheekeeyey, waxa kugula yaabka badan oo aad ka xasuustay maxay noqonaysaa?
Wallaahi qof Muqdisho joogo sheeko la yaaba ma aqaan horta, cidi ka yeeli mayso, laga aqbali maayo. Laakiin aniga sheekooyin aan maqla maahe, sheekooyin ani aan arkaa jirto. Xilliyadii waddanku burburka uu ka jiray, annagu weligeen Xamarka maynan qaxin. Hal maraan annaga nala kaxay, hooyaday iyo aabbahay xataa magaaladay joogeen, Allah u naxariista aabbo. Weligeen Xamaray joognay annaga. Hal mar nala kaxay, muddo bilooyinaan meel baadiyaa joognay, horaan ka soo laabanno, waa ku noolaan weynay. Hooyadan iyo aabbaheen ku ag dhimanayna aan dhahnay. Waxyaabaha ula yaabka badan waxaa ka mid ahayd meeshuu madfaca ku dhaco ayaanu aadi jirnay si meesha aan joogno uusan noogu imaan. Taasaa nagula yaab badnayd. Iyo derbiyadan ku sahan jirno xilliyada shiishaa wadda saaran, moogtaa wadda shiish saaran baa nin askari camala derbi ku sahanaysa. Hadduu lacala lamiyaro uu ku qolo aad tiraahdo xabadkaasaan uu yidhaahdo, xabadda waa ku saraysaa, waa kugu taallaa, fahmaysaa? Marka marxaladahaas adag waa soo aragnay, waddankoo burburayaan aragnay, iyadoo hoobiyuhu dusheena uu maraayo oo aan ka daba cararayno meeshuu ku dhici doono, aan rabno inaan markuu dhacaba aan sii tagno, sababta hoobiyuhu meeshuu ku dhaco kuma laba laabto, waa la sii dheereeyaa, xoogaha lagu xijiyaa ama waa laga soko mariyaa, sidaasaa la sameeyaa. Marka xeeladaha aan isticmaali jirnaa waxay ahayd hoobiyuhu markuuna dhaafo ama meeluu agteena uu ku dhaco, meeshuu ku dhaca aan aadi jirnay si uu kan kaloo soo socda noogu imaan. Alxamdulilah, tiina maanta meeshaanan ka joognaaba.
Waa tahay, haddii lagu dhihi lahaa maanta wax dooro, wax un maxaa dooran lahayd? Hal wax baa dooro lagu yiri, waxaas maxay noqonayaan?
Wallaahi halka waxaan dooran lahaa waxay tahay inaan hal mar baxo oo xaj ka tago, kaligii aanan tegin oo aan tabliiq raaco. Tabliiqna inaan raaco wadiiqooyin badanaa iga hortaagan. Wadiiqooyinkaas hadday ii hagaagaan, wallaahi qorshahayga ku jirtaa, ama bilooyin ha igu qaadato ama sanad ha igu qaadato, inaan raaco way iga go'an tahay, way iga go'an tahay. Xajkana inaad tago, soo cumraysto, soo xajistana waa wax iga go'an. Marka labadaasaan jeclaan lahaa doalid.
Maasha Ilaahay kuu fududay. Soomaalida waxay dhahdaa fulixanti ma mooga. Maxaa u malaynaysaa in lagu xanta, madaxweyne, walow xilka aada ka tegin baa jirta?
Waxaa laygu xantaa dictatori inaan ahay, nin qab weyn inaan ahay, Nin Ilaahay kuuma samandaraadee wax haysta inaan ahay, laakiin intuba waa Wallaahi qofkii arkaba markaan bajaajta raacayo kale waxay leeyihiin, "Madaxweyne adigaa ma adiga keen."
Haysta maxaa ula jeedaa?
Markaan meel shidaal ka shuba aan isdhahaba, madaxweyne ku dar. Markaan maqaayad galaba, "Madaxweyne ma adigaa bixi." Fahmaysaa? Marka waxayntuna waa wax fiican. Qof waxaaya nin dictatoriya, nin qabweynoo qabweyn kibir camala ay dadku u imanayaan, laakiin intuba waa been, waxba kama jiraan. Taasaan xaqiijinaya.
Turnimada laga yaabaa inay soo dhaweynayso taas.
Maya, dictator maahi.
Xukunkaada ka tegayni waayo miya? Intaasna kaftan waatay. Madaxweyne, haddii aan ku weydiiyo su'aal culayskeeda wadata, horta madaxweynaha iyo jacaylku see isku yihiin marka xukunka laga soo tago?
Wallaahi mar baan isku dayay inaan jacayl sameeyo, laakiin suurahan garan waaye meesha laga maro.
Maxaa ula jeedaa suuraan garan waaye?
Suuraha meelaan ka bilaabo iyo meelaan ku dhammeeyo baan aqaani waaye. Nin adagaan ahay, walow haddana ad adayga aan diidan, laakiin xaggaas iyo jacaylka iskuma fiicnin, aniga iskuma fiicnin.
Marka waxaa leedahay hawlahaas anigu ma galo.
Hoolahaas ma galo, hoolahaas ma galo. Marka aniga baadiyaheena waxuga xantaa wax la yidhaahdo "Ma i rabtaa, waa ku rabaa." Odaga loo tagaa, alle gabartaadaan rabaa, haye kasoo dhamaysaa leeyahay. Gabadhiya loo tagaa, waxaa leeyahay, "Walaaley, walaashaydii hee, waa ku rabaahe, ma i rabtaa?" "Waa ku rabaa" hadday tirahdana, odaga waxaa leeyahay, "Aabba waa confirm." Hadday tirahdana "Ma rabo," yaa maanaa diidaya, kadib uu faankiisii wixiisa u gashaha.
Cajaa'ib.
Fahmaysaa? Hadday ogolaatana waa ka, hadday sii diidana odagu ku laabaha. Marka anigu shukaansigeena iskuma fiicnin, jaceylada qaarna iskuma fiicnin, jaceylka weliba suuraha ah iskuma fiicnin ha.
Waa tahay.
Laakiin midka hadduu beenbeen igu soo galoo kale, waa laga yaabaa inaan iska yara qaabilo, aan isdhaho walow labadoo kiilaha kaaga dhacdee iska sii wado.
Waa tahay. Madaxweynaha iyo suugaanta Soomaalida iyo fanku see isku yihiin horta?
Beri baa jirtay aan gabayada iyo heesaha iyo erayadaba aan iska qorqoran jiray. Beri waxaa jirta aan iskuulka aan ku fiicnaa oo aan mar walba taabuurka waxyaabaha noocaas aan ka soo jeedin jiray, laakiin hadda waa un iska yara dhedhegaystaa. Marba marxaladeyda meeshay ku sugan tahay ayaan daartaa, waan iska dhedhegaystaa, nafta isaga baahan.
Waa tahay.
Ha.
Marxaladda haddaba maantii shalay heestaa kuu shidnay?
Inaan iska daynaa qurux badan, inaan iska dhaafnaa fiican.
Waa tahay. Madaxweynaha su'aal uma badan su'aal rabaayo. Marka waxaan soo gaarnay gudtiga gabagabada barnaamijka. Waxaan kaga mahad celinaya inaad wareysigan qiimaha la isiisay ee ka ogolaatay adoo waqti yar maalmo kooban waddanka joogay. Madaxweyne, marka su'aasha ama fariinta aad u dhaafayso ummadda Soomaaliyeed maxay noqonaysaa?
Fariinta ummadda Soomaaliyeed u dhaafaayo, wallaahi inta badan waraysigeennay ku jirtay, fariimo badanna way kala bixi karaanoo muhiim ah. Laakiin waxaan ugu soo gabagabeynaya waxay tahay hal iswalaashado, hal iswalaashado. Dhammaan Soomaali ehel ha noqoto. Dhibaatada iyo colaadda naga dhex aloosanna Ilaahay ha naga dulqaado, Ilaahay ha naga dulqaado. Dhibaato walba waxaa waaye koonfurta waa ka jirtaa, galbeedkay ka jirtaa, waqooyigay ka jirtaa, barigay ka jirtaa, meel aynay wax ka jirin ma leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhibaatada naga dulqaado, Ilaahay ha naga badbaadiyo, Ilaahay ha naga wareejiyo, Ilaahayna naguma sii dheereeyo, mar dhowna Ilaahay ha naga soo gabagabeeyo insha Allah. Intaasaan leeyahay.
Aad baad mahadsan. Waa tahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa wareysiga madaxweynaha TikTok aan kula yeelanay magaalada Muqdisho. Anigoo Hodman Codgela ayaa wareysiga idinla socodsiinayey. Ismahaan Gacan Dahab iyo Haloo Yeelo ayaa muuqaalkan quruxda badan duubay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda igala shaqaysay barnaamijkan qiimaha badan. Intaan ku kulmnay barnaamijkan barnaamijka madaxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Soomaalida nabad iyo dowladnimo.